Meeshaa doonta joog, arlada Ilaahay baa leh. Marka mar walba Ilaahay xasuusnow. Hadday cabsi tahayna qalbigaaga ku hay, hadday maxabad tahayna qalbigaaga Ilaahay ka jeclow, hadday maaragtaana cabsi ay tahayna qalbigaaga cabsida Ilaahay ha ku jirto, hadday haybad ay tahayna Ilaahay waa ku arkaya, waa ku maqlayaaye, ha caasin, Ilaahay ka cabso. Laanna Ilaahay waa raqiib. Kameraa baa qof walba ku rakiban oo jirhkiisa ku rakiban oo Ilaahay ku rakibtay. Taasaa maalinka qiyaamaha sheegi doonta waxaad qabato oo dhan. Marka dadka aad dhex joogtana haddaad noqoto qof wanaagsan, keligaa markaad u baxdana aad noqoto qof caasi oo Ilaahay caasinaya, Ilaahay casa wajalla meel walba Ilaahay kama maqni, ogow, waa samiicun qariib weeyaan. Haddaad baridana baryadaada Ilaahay waa maqlayaa, waa qariib, waa ka addoonkiisa u dhow weeyaan. Wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Xididka halkaa maree xawxawlaha la yidhaahdo waan uga dhowahay baa Ilaahay yidhi addoonka. Maqalkaagan aad wax ku dhegaysanaysid iyo araggan aad wax ku arkaysid iyo gacantan aad wax ku qabanaysid iyo lugtan aad ku soconaysid iyo arladan dusheeda aad socotid, intaba Ilaahay baa iska leh. Kamero Ilaahay baa ku rakibanoo waxbay duubayaan, ogow. Marka waa inaad mar walba ay cabsida Ilaahay qalbigeenna ku jirtaa oon garannaa Ilaahay baa arkaya, Ilaahay baa maqlaaya. Qofka cabsida Ilaahay qalbigiisa hadday degta baa la yidhi, macsiyadda inuu ku dhaco waa adkaanaysaa. Oo cabsida Ilaahay waa fareemkii qofka bini'aadanka dunuubta ka qabanaya weeyaan. Haddii jacaylada Ilaahay qalbiga ay kuu gashana, Ilaahay daacaddiisu markaa way kuu dhib yaraan. Daacadda waxaa dhib yareeya bay culimmadu leeyihiin waa jacaylada Ilaahay casa wajalla iyo jacaylada jannada aad u qabto. Ilaahay jacaylkiisa haddaad jeclaatid oo ballanka Ilaahay kuu qaadana aad mar walba qalbigaaga aad ku hayso, jannadu kugu weyn tahay, salaada inaad tukata way kuu dhib yaraan, soonka inaad soonto way kuu dhib yaraan, qur-aanka inaad akhrido way kuu dhib yaraan, masaajidka inaad ku xidhnaato way kuu dhib yaraan, diintaada inaad ku dhaqantood cidna uga haybaysan way kuu dhib yaraan. Haddii cabsida Ilaahay qalbigaaga ay ku jirtana oo mar walba aad leedahay Ilaahay baa ii jeedo, i arkaayo, i maqlaaya, inaad macsiyo Ilaahay ku dhacdaa markaa way adkaan. Marka cabsida qofka muuminka qalbigiisa uu Ilaahay ka cabsanayo waa fareemka gaadhiga qabta weeyaan. Gaadhiga waxa joojiye qabta waa fareem. Qofka muslimka waxa macaasida ka qabanayana waa cabsida Ilaahay casa wajalla. Haddii cabsidii meesha ay ku yaraato ama ay ka baxdo, waa markaa wuxuu gaadhigu noqonaya bilaa fareem, deedna markaa meel kastuu galaya qofkii. Isagoo garanaya buu markaa salaadii ay dhaafi, isagoo garanaya zinadu inay xaaraan tahay buu zinadii ku dhici, isagoo garanaya maaragtaane khamri laga shaqeeyo inay xaaraan tahay ayuu haddana meel khamriga uu ka shaqayn, isagoo garanaya maaragtaane been in la sheego oo xaaraan inay tahay og ayuu haddana beenta sheegi. Limaada? Qofka bini aadanka waxa xalaashiiyo xaaraanta lagu kala gartaa waa cilmiga weeyaan, laakiin waxa xumaanta kaa joojiya wanaaggana kuu dhib yareeyana waa iimaanka, ogow. Iimaankuna waa labadani culimmadu leeyihiin, marna waa cabsida Ilaahay oo waa maaragtaane waa khawf weeyaan, marna waa rajaa weeyaano, waa marka qofka mu'minku Ilaahay uu jeclaado, uu jannada jeclaado, uu ballanqaadka Ilaahay jeclaadana, rajadiisibaa qofka qaaliba, deedna Ilaahay inuu adeeco, salaadii cibaadada ku dadaalo waa u dhib yaraanaysaa. Qofku markuu Ilaahay uu ka cabsoodo, uu xisaabta dambaysa uu garto, aakhiro ku xisaabtamana, inuu macsiyo ku dhaca markaa way adkaanaysaa. Markaas maalin dhawaytuu mid su'aali weydiiyey anoo magaalo jooga halkan waddankan dhexdiisa. Wuxuu ihi markabkaa markuu soo daadogo, markab tagsiilaan nahay buudho, gaalada markaad markabkaa la socotaan qaadanaayo alaabtaan u qaadnaa buu yidhi. Dee kartoomo khamriyay sitaane waan u qaadnaayoo gaadhigaan u saarnaayo, ma cabna khamriga, laakiine shaqada ka warran sheekh buu yidhi. Adi maxay kula tahay baan ku yidhi. Wuxuu yidhi wallaahi waa xaaraan buu yidhi. Dee maxaad iga weydiin baan ka yidhi. Idaa dallat alcuquulu calaa cilmin famaada taquuluhu nusaxaa'u. Qofkii isagoo oqoon u leh hadduu baadiyoobay, naseexadu markaa maxay u taraysaa? Maxay naseexa kuu taraya? Muraaqabadiiba sifatulmuraaqaba qalbigiisa ka maqan. Ilaahay bay arkaayo ee maqlaaya, taasaa ka maqan qalbigiisii. Nidaamka bini aadamku ay samaysteen waana kanoo waan ilaalinaynaa.
Oo waad aragteenoo ninka Soomaaliga dalka markuu joogo, waddooyinka markuu maraya haad kastuu iska maraa, laakiin waddankan dhexdiisa markuu gaadhi ku wado, ma laga yaabaa haad walba inuu maro? Muxuu ka baqayaa? Muxuu ka baqayaa dee? Qaanuunka waddankan uu ka baqayaa. Qaanuunka waddankan ayaa ilaalinaya, bal sheeg. Kamera ilaalinaysa, kamerada meel walba ku rakiban. Hadday kamera la dhaafana, booliiska markiiba qabanaya qofkii. Labadaa shay baa markaa qaanuun waddankan loo dejiyey iyo nidaamka waddankan oo kamera lagu ilaaliyey iyo booliis meel walba taagan oo shaqada heegan oo rashwana aan qaadanayn loo heegan loo geliyey ayaa 100% dadku nidaamka waddankan ku kala socdaan. Waa nidaamkii bini aadamku samaystaa sidaa u ilaalinaysaa. Nidaamkii Ilaahay samaysta maxaad u ilaalin weyday? Waa nidaamka Ilaahay waxaad u ilaalinayn waxa weeyaan eed Ilaahay maanta aan dadku u caasinayaan, dad badan u caasinayaan, ee salaadii u dhib yaraysteen, ee gabdho badanna xijaabkii ay u daadiyeen dhulkan markay yimaadeen ay diintii u dhigeen, ee dhallinyaro badanna waxay doonaan ay u samaynayaan. Waxa weeyaan nidaamka Ilaahay awoodda uu leeyahay baa qalbigaaga ku jirin bay ka dhigan tahay. Walaakiin dhegayso, wayowma yuxsharu acdaa'u llahi ila annaar, wayowma yuxsharu acdaa'u llahi ila annaari fahum yuusacuun, xataa ida maa jaa'uuha shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wajuluuduhum bima kaanuu yacmaluun, waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna, qaluu antaqana allahu aladii antaqa kula shay wahuwa khalaqakum awala maratin wailayhi turjacuun. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay fii suurati Fusilat, wuxuu yidhi maalin baa soo socota acdaada Ilaahay casa wajalla naarta xaggeedaa loo soo ururin doonaa, ayagoo malaa'igtu xagga dambe ay ka garaacayso. Markaasaa banka qiyaama la keeni doonaa. Markaasaa waxaa maraga ku buuxin doona baa Ilaahay yidhi, maqalkoodiibaa maraga ku buuxin doona, araggoogibaa maraga ku buuxin doona, jidhkoodiiyo harigoogiibaa maraga ku buuxin doona. Markaasay odhani doonaan marka naarta lagu wada guro ee afkii xidhnaana loo fura bay odhan doonaan, annaku ininkaani badbaadinayne oo naarta inaad ku dhacda niga badbaadinaye buu afkii leeyahay, maxaad maraga iigu buuxiseen, maadi qarisaana? Markaasaa gacantiiyo lugtiibaa hadlaysa oo ishiiyo dhegtiibaa hadlaysa, odhan doonta, annaku iskamanu hadline, Ilaaha wax waliba ka hadliyey ayaa naga hadliyey bay odhanayaan. Weliba isagaa marka hore ini abuuray, biyo yar buu inaga abuuray, waana kaad xaggiisa u noqonaysaan baa lagu odhanayaa. Haddaad kamerada bini aadamku ay samaysteen aad ka cabsanayso, Ilaahay ku abuuray aad ka xishooni weyday, waxaad doonto aad eegayso, waxaad doonto aad ku hadlayso, sidaad doonto aad u soconayso, waxaad ogaataa maalin baa soo socota kamerada kugu rakiban oo dhan laga warrami doona. Ogow, dhegtu way warrami oo maxay sheegi dhegtu? Waxaad ku dhegaysanaysa bay sheegi. Ishaadu way warrami oo maxay warrami doontaa? Waxaad ku daawanaysa bay sheegi doontaa. Harigan uu warrami doonaa, harigan muxuu sheegi doonaa? Wuxuu ku koray ma xaaraan baa mise waa xalaal uu sheegi doonaa jidhku. Beentuna waxay iska noqotay mashruuc lagu shaqaysto, lagu foofo. Ka run sheegana zamankan waxaa loo arkaa wadaad, ka beenaalahana waxaa loo arkaa waa reer magaal. Ninkaas waa nin reer magaala, bahal inkaaran bay yidhahdeen qolada reer Jigjiga. Inkaaran. Maalin baa imani doonta waxaasoo xubnoo bini aadan oo jidhkeenna ku jira warka ay sii dayni doonaan. Halkee loo baxsan doonaa maalintaa? Bal ii sheeg. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Afkanaa laga qabani doonaa baa Ilaahay yidhi, gacantiya lagu hogaa ka warrami doonaa baa Ilaahay yidhi. Cabsidii Allah, Allahu rabbulcaalamiin, cabsidiisii markay inagu yaraatay ayaa dhacday dad badan oo muslimiina inay been iska sheegaan, inay wax walba ka shaqeeyaan, inay wax walba daawadaan, inay wax walba dhegaystaan, inay siday rabaan ay u socdaan. Taasaa keentay markaas cabsidii Ilaahay marka qalbigeenna ku yaraatay. Qalbiga shaakirku waxa weeyaan waa qalbiga labada sifo xambaarsan bay culimmadu leeyihiin, alkhawfu waalrajaa. Waa qalbiga ay ku jirto cabsida Ilaahay baa qalbiga ku jirta, Marna maaragtaane rajada Ilaahay baa qalbiga ka buuxda, marna uu cabsoonayaa oo Ilaahay qabashadiisu ka cabsanayaa, Ilaahay ciqaabadii cuquubadiisu ka baqayaa, Ilaahay xisaabtiisu ka baqayaa, Ilaahay la kulankiisu kusii talagaluu ka baqayaa. Marna waa muumin weeyaano, rajaaga haalib u ah rajaayo, naxariista Ilaahay buu rajaynayaa, Ilaahay jannadiisii buu rajaynayaa, Ilaahay naxariis badana inuu yahay buu garanayaa, Ilaahay dembidhaafe inuu yahay buu garanayaa. Cabsidana qofka muslimka waxaa laga rabaa waa intanuu caafimaadka qabo weeyaan. Rajadana waxaa laga rabaa waa markuu dhacu bukoodu xanuunsadaa laga rabaa inuu rajadu soo baxdo. Intaad caafimaadka aad hayso, ee dhallinyarada aad tahay, eed amniga aad haysatid, ee arsaaqadda aad haysatid, waxaa la doonayaa inaad Ilaahay ka cabsootid. Maalinta da'daadu ay weynaatee 70 aad gaadhid ama 75 aad gaadhid, ee dhinac walba lagaa qabtay, xanuunku uu bato, eed haddeet hole aad dhinaca dhulka dhigtidna, waxaa la doonayaa inaad tidhaahdid: Allah, Ilaahay baan haystaa, Ilaahay waa kariim, Rabbi kariima oo raxiima oo ghafuura oo shakuura oo cafuw, Ilaah kariima oo dhaafid badan oo naxariis badan ayaan u tegayaa inaad tidhahdid baa loo baahan yahay. Cabdilaahi bni Mascuud radia allaahu canhu ayaa sankaraadkii markuu xanuunsaday, Cuthmaan binu Cafaan baa u yimid. Markuu Cabdilaahi dhulka uu ku dhacay, markaasuu soo buuqday baa layidhi, wuxuu ku yidhi: Maxaad ka cabanaysaa? Bal ii sheeg, halkee kuugu daranoo maxaa kuu haya oo macnaha halkee kuugu daran? Markaasuu: meesha iigu daran ma kuu sheegaa? Dunuubtaydii baa iigu daran buuhi, dunuubtaydii. Innaka maanta qofku markuu xanuunsado ee la yidhahdo halkee kuugu daran, muxuu sheegaa? Meesha laga hayuu taaban, halkaasa laga haya, halkaa kalaa laga hayaa. Cabdulaahi bnu Mascuud meel xanuunaysa ma sheegin, waayo baahidooda makhluuq uma sheeganayaan, baahidooda Ilaahay bay u sheegtaan. Makhluuqa baahidooda way ka qarsadaan, baahidooda Ilaahay bay u sheegtaan. Walaakiin wuxuu yidhi: meesha iigu daran waxa weeyaan waa dunuubtaydii. Famaa tashtahi buu ka yidhi, maxaad haddana naftaadu ay jeceshahay? Qofku markuu xanuunsan yahay waxaa la yidhi: war naftaadu maxay doonaysaa, bal noo sheeg. Markaasuu caano yar ii keena buu odhan, khudrad yar ii keena, bariiskan iga qaado. Walaakiin Cabdulaahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi: waxay nafsadaydu ay doonaysa maanta waxa weeyaan waa Ilaahay naxariistiisa. Ilaahay naxariistiisaan doonayaa buu yidhi. Meesha iigu daranna waxa weeyaan haddaad i weydiisay waa dunuubtaydii. Ninka hadalkaa ku hadlaya waa ninkee? Waa ninkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ninkii doonaya Qur-aanka siduu ku soo degay inuu ku akhriyow, Cabdulaahi ibnu Mascuud siduu u akhriya Qur-aanka u akhriya buu rasuulku yidhi. Waa ninkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu markay arkeen Cabdulaahi ibnu Mascuud oo geed kor saaran, lugihiisu luga yaroo dhuudhuuban bay ahaayeen, ayay ku qosqosleen. Markaasuu nebigu ku yidhi: maxaad ku qosasheen, bal ii sheega. Ma lugihiisaa yare miiqmiiqan baad ku qosasheen? Wallaahi baan ku dhaartee buu nebigu yidhi, buurta Jabaluluxud haddii miisaanka kafad la saari lahaa, lugahaa yare Cabdulaahi ibnu Mascuudna miisaanka kafadda kale la saari lahaa, lugaha Cabdulaahi baa ka cuslaan lahaa buu rasuulku yidhi. Laanna iimaan baa ka buuxa, macrifada Ilaahay baa lugihiisa ka buuxda, Qur'aan baa ka buuxa, fahmi diina oo saxiixa ayaa Cabdulaahi ibni Mascuud qalbigiisa iyo dhuuxiisa iyo dhiiggiisa iyo dheecaankiisa ka buuxa. Maxaa yeelay waa raggii ugu horreeyey ee Nebi Maxamed rumeeyey buu ka mid ahaa, Allaha raalli ka noqdee. Kaasaa cabsanaya oo kule waxaan ka baqayaa in laygu qabta maaragtaane dunuubtaydii. Waxaan doonayaa oo nafsadaydu ay doonaysaa waa Ilaahay naxariistiisa. Allah inuu dambi dhaaf, qalbi shaakir Allah ina siiyo. Qalbi mahadnaqa wa lisaanan daakiran iyo carab daakira oo xuska Ilaahay ku qoyan mar walba. Carab uu yar yahay Laakiin acmaal waxa uu soo tuurayaa marna jannada aad ugu dhowaanaysid, marna aad naarta ugu dhowaanaysid. Isla carabkan unbaa marna been sheega, marna runta sheega, marna Ilaahay buu xusaa, marna macsiyo, hadal macsiyo ayuu ku hadlaa, marna dadku caayaayoo naar baad ku gali cayda bini'aadanka aad caayaysid, marna dadku wanaag u sheegaayo wanaagga ummadda aad u sheegaysid, jannaad ku gali.